Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa duqdii maama Soomaali ahayd. Waa magaaladayda quruxda badnayd ee Makawi. Axmed bix. Waa magaalada quruxda badnayd ee Makawi. Xaafadan iyada ah ayaan boos, wadadan ayaan boos ka iibinayaa ku taala xaafadan quruxda badan, maasha Allah tabaaraka. Xaafadan waxaa la yiraahdaa Kilimani. Waa xaafadda Soomaalidu ay degan tahay. Lo badan ayaa caano, qofkii areadan dega caano ka dhargayaa. It's a beautiful xaafad, geeda badan haysato, maasha Allah tabaaraka. Xaafadahan waa magaaladan xaafadaha aan ugu jeclahay. Maxay ay tahay, maasha Allah tabaaraka. Xaafadan masaajid weyn baa ku yaala. Very much dad Soomaaliya ayaa degan oo meel cidla cidla ah ma ahan. Dadka degan waa dad Soomaali Kenyana oo very peaceful ah, sida aad arkaysiin. Marka maasha Allah tabaaraka, waa xaafad aada u qurux badan. Maxay ahayd tooy, cunugaa iska ilaali, nabix tartiib noobad. Marka maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Waraa gaari ka leexo. Marka maasha Allah tabaaraka, xaafadan dhulku yaallo aan booski horey noo wad, geedkaas baan iibinaynaa. Kilimani Makawi Lamu haddaad maqashay, waa xaafadan, waa xaafadda Soomaalidu. Aad baa hadda loo dhisanayaa, guryo qurux badan baa ku yaala. Joogso. Geedka tallaalka ah waxaa lagu hoos abuuray, waxaa lagu abuuray geed ah baa la yidhahdo bougainvillea flowerka la yidhaahdo ayaa lagu abuuray. Isagoo waxay waa aqliga aan ka arkay, weli sidan Soomaaliya kuma arkin, qurbahana kuma arkin. It's a beautiful tree. Aad iyo aad yaan geedkan mar kasta xaafadan waan daawadaa. Waxay sameeyeen geed tallaal, geed tallaal iyo geed la yidhaahdo bougainvillea ayay isku dhex abuureen. Marka geedkan waa flowerka bougainvilleaha, maxay ahayd tooy, oo waa kan halkan ku baxayo. Geedkii tallaalkiina waa kaasa. Marka it become this beautiful geedkii bougainvillea. Marka geed tallaalkii ayuu isku marmaray. Marka geed tallaalkii wuxuu helay meel uu maaragtay is beautiful. Waa geed. Marka haddaanad fahmaynin, waxaad u malaynaysaa geed tallaal flower bixinayo. Isn't that beautiful? I don't know, I like flowerka. Ani aad baan u jeclahay flowerada, waan jeclahay, maasha Allah. Especially xaafadan aan boos ka iibinaynaa. Xaafadan haddaa la dhisanayaa, filooyin waaweyn baa ku yaallo. Waa xaafadda Soomaalida ay degan tahay, maasha Allah tabaaraka. Wadooyin waaweyn baa ku yaallo oo maxay ahayd tooy, waddadan laami bay noqon doontaa. Waddadan suuqa halkan uu ka dhow yahay, halkan dhow buu suuqa uu ku yaalaa. Waddadii weyneed, laamiga weynaa nagama dheera, maasha Allah tabaaraka. Masaajidna wuu ku yaalaa. Marka halkanaan ka dhisayna, ka gadayna. Boos halkan ku yaal ayaa iib ah oo haddeertaan wiil aan uu naga iibinayaa, maxay ahayd tooy, waddadan ku yaalla waxaa iibinaya wiil ilmo jaamacada uga baxsanaya. Dadka dee dhulka waa hantidooda, maxay ahayd toy, dhulkooda, xoolahooda. Waxa investment lagu sameeya adduunka waxbarasha ugu wanaagsan. Maasha Allah tabaaraka, it is so beautiful. Marka maasha Allah tabaaraka, dhulkan aad baa hadda loo dhisanayaa. Salaamu calaykum gabdhow, see la yahay? Ma fiicantihiin? Marka maasha Allah tabaaraka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahadoo dhan ha u sugnaato. Dhulkan aad baa hadda loo degayaa oo loo dhisanayaa, nin walba tabartiisuu dhisanayaa, maasha Allah tabaaraka. And it is beautiful, it is beautiful area. Ah, Cumar, ah, waa kuu soo soconaa si. Marka maasha Allah tabaaraka, xaafad aad u qurux badan weeyaan xaafadaani, maasha Allah tabaaraka. Dhulka aan gadayno wuxuu ku yaalaa Xaafadan uu ku yaalaa, wadadan uu saaran yahay, wadadan meesha maqaaxideeda hortooda yay ka soo leexatay. Waa suuqa, aad bay ugu dhow yihiin xaafadahan, waa walking distance. Marka maasha Allah tabaaraka, and it's so beautiful, it is so beautiful. Makawi ana waxaan ku jeclay geedaha. Meeshaad aragtadba dhir baa taallo, shidanaaba shidan, straight ma jiro. Ciddii oo gaaladii oo ka timid kaniisadina waatan. Maxay ahayd tooy? Maasha Allah tabaaraka. Abaare waa Kenya, meesha waa la wada deganyaho, cidda xabad xabad baa ka joogta, kuma badna, waa looga badan yahay meeshan. 90% 90, 95 to 90 waa Muslim, dadka deegaanka waa Muslim. Marka maasha Allah tabaaraka, dhulka aan marka iibinayno kan haddaaba la gatay. Dhulka aan iibinayno waa dhulkan, waa dhulkan dhulka aan iibinayno. Maasha Allah tabaaraka. Jooji marka hooyo. Kan haddaa la gatay, waa la xirtay probably. Don't worry. Booskan intanuu la egyahay, booskan oo kale weeyaan dhulkani. Waa kan halkani ku yaala, maasha Allah tabaaraka. Geedahan waaweyn baa ku yaala. Maxay ahayd tooy? Xaafadan waa xaafad la degan yahay. Dhinaca kale meel kasta guryaha geedaha qariya dhulkan, meel kasta geedaha ku yaala. Waa kana booska, waa kan beaconkiisa meelahan ay ku jirtaa. Marka maasha Allah tabaaraka, geeda waaweyn buu hor iyo gadaalba ka haystaa, hoos waa laga dhargahayaa. Waa booskan, geedkan weyn boosku ka mid yahay ilaa halkaa dambe. Maasha Allah tabaaraka, daris wanaagsan buu haystaa. Halkan reer baa haddana iyagana gateen, qurba joog ah, maasha Allah tabaaraka, oo ka soo horjeedo. Alxamdulilaah, waa xaafad dhisan. Halkan oo dhan, halkan gadaasheeda oo dhan ilaa 5 acre oo dad qurba jooga aan u gadnay baa ku yaallo, oo waa xaafadda Soomaalida, xaafad aad u wanaagsan weeyaan. Magaalada waxay xigaan dhinaca beeraha, aad bay ugu fiican tahay dadka beeraha leh. Waa xaafad dhismaysa oo hadda korayso, maasha Allah tabaaraka. Wadadan waxaa la saaray maaramkii, laami baa la saarayaa, iyaduna ilaa waxay soconaysaa meel fog bay socontaa. Aniga xataa dhul baan halkan ku leeyahay, maasha Allah tabaaraka. Marka maasha Allah tabaaraka, soo dhowaada, daris baad leedihiin. Waa kanaa dariska xaafadda in la degan, xaafadahan oo dhan baad daris la tihiin. Dhinaca kale waa meel kasta waa laga degan yahay, meel oo cidlo ah ma ahan. Marka booskan qofkii gadanayo, maasha Allah tabaaraka, ku soo dhowaada. Qofkii deegaan qurux badan rabo, leyr badan rabo, geedo badan rabo, magaalada xaafadda dhexdeeda rabo, kaasa dhismaa ka socda, meel walba waa la dhisanayaa. Markaa soo dhowaada, maasha Allah tabaaraka. This beautiful, it's beautiful area. Ku soo dhowaada hadduu Ilaahay ka dhigo. Booskan lacagta lagu rabo waa 4500 oo US ah. Haddaad investment rabtid, haddaad rabtid meelaad ku leyrsato, deegaanood ilmahaada keensato, adigay ku jirtaa, ma garat? You're enjoying that fresh air. Wadda uu saaran yahay, waddadan mar dhow laami bay noqonaysaa. Qofka iska gadayo caruur buu jaamacad uga baxsanaya, wiilka gadayo waa waxbarasho, wax ka wanaagsani ma jirto. Marka soo dhowaada. Title deedgiisa iyo sharcigiisa waa diyaar. Hadda Maama Soomaali waa idinkaasa. Welcome to Africa, welcome to Lamu. Ku soo dhowaada, boos jaban ku soo dhowaada, maasha Allah tabaaraka. Asalaamu calaykum.